Soomaalidu badanaa gabayga waxay ku cabirtaa taariikhdooda iyo dhaqankooda. Meeshaas uguma sii harayna ee gabayada waa sii wadeynaa. Meel walba ay joogaan Soomaalidu waxay mar walba ay hiddahoodii iyo dhaqankoodii iyo luuqad kasta ay meel walba ay joogaan ugu gabyaan luuqadaha kala gaarka ah. Sida Richard Burton hore uu yidhi, waa qaran wada gabyaa ah. Sahre Bashiir Cumar ayaa maanta nala joogta oo gabay noo sheeg nala noo soo bandhigi doonta. Waa gabar dhigata jaamacadda University of Minnesota. Sahre markaan ka weydiiyo oo aan yidhi, "Maanta maxaa dadweynaha kaaga sheegaa?" bay si gaaban waxay iigu sheegtay, waxay tiri, "Waxaan ahay qof nafteeda u huraya dalkayga iyo dhaqankayga Soomaaliyeed." Igu soo please soo dhawaada Sahre Cumar.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan dhaho, maadaama aan af qalaad ku hadli doono, ha u moodina inaan Soomaali aqoonin. Gabaygan waxaa la dhahaa 1960kii. In 1960, we got liberation. 2009, we have no nation. I said in 1960, we earned our freedom, and in 2009, we are dying and bleeding. 1960, Somalia was rising, and in 2009, we are barely surviving. 1960, we were the center for commerce, and in 2009, Somalia, so we are the nucleus of a curse. 1960, we escaped oppression and hate, and in 2009, we are oppressing and hating our own state. In 1960, Somalia was born, and in 2009, our nation is torn. Isn't it sad that in 1960 we were one, and in 2009 we are none? Instead, in 2009, beneath the surface of a great civilization lay dreams of material aspiration that turned into anger and frustration between people of one nation, one creed of Islamic denomination. We are dying of starvation and manipulation that can be controlled, but we are told the opposite, wrapped away and tossed in a black hole. In 2009, we are still in that black hole of hunger, of cold-blooded massacre with innocent civilians who have no answer to their situation. Instead, they raise their head high to the sky and they pray to the Almighty High. I said they raise their head high to the sky and they pray to the Almighty High to take away this cancer, this cancer that turned us into a devastation like a hurricane that left the trail of disaster that we can no longer inhale. In 1960, in 1960, in 1960, 1960 was the birth of our nation, and 2009, we want a nation. It is up to us to reseed a revolution side by side, hand in hand, to fight this self-destruction. In 1960, we should become that great dynasty once more, just like before in 1960. I want to end with this. Waxaan rabaa inaan ku dhameeyo Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum.
Sacabkaasi in ka badan way istaaheshaa gabadhaas daada yar. Haddana waxaan maslaxa kusoo dhaweynayaa Casri Xuseen Faarax. Casri waxay ka mid tahay suugaanleyda nala degan gobolkan Minnesota, waxayna naga soo booqatay St. Cloud. Waxay maanta tirinaysaa tix ay ugu tala gashay, tix yar oo gaaban oo dhex maray ayada iyo qabiil. Casri, soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan bismillahi raxmaan raxiim. Kulli waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hayaahe.
Waa walaal.
Bal iska warra.
Walaal, qabiil baa meel taagay, war ma hayee.
Naa qabiil waa kanay raraye, adna miyuu ku taagay?
Anna waa taagay. Naa waan arkay qabiile, bal iga dhagayso, hana hadlin. Anigii asaga wixii na dhex maray iga dhagayso.
Waaye, xagaad ku aragtay? Hala qabiiloo lagu
Qabiil, qabiil waa is aragnay. Waxaan idhi, qabiil, qabiil, khayr ma leedahay? Qanaacaad ma leedahay? Haddii aan ku qaadnana qabriga iyo qiyaamaha qiil ma noo helaysaa?
Wuxuu yidhi haddii aan qabiil ahay qayr eebbe kama lihi, qarib aadanaan ahay, haddii aad i qaadaan ama igu qafiiftaan idinkaa iska kay qubin.
Waa koo.
Waxaan idhi qabiil waad maqaladaye, haddaad qiilba heli karin ma qaxooti baa tahay? Wuxuu yidhi qaxootigaaba qaymo leh, hadduu qaarad kala tago aadamuhu qadariyaa. Haddii aan qabiil ahay aadma ima qadariyaan, waxgarad qaymo kama lihi, wax ma garata mooye.
Alla run badanaaye, na waa sheekaysateen haye.
Waa sheekaysanay. Waxaa idhi qabiil waad maqladaye, qodobkee adduunyada aa qayb ku leedahay?
Haye.
Wuxuu yidhi haddii aan qabiil ahay xanuunaha khataraha ah ee qalqaliyo aadmiga ayaan qayb ka mida ahay. Waxaan idhi qabiil waad maqabataye, jirka kuwa dhammeeyiyo warmatiibishaa tahay?
Alla waa runteede, waaba daacun baan umalayn kaas.
Wuxuu yidhi haddii aan qabiil ahay, kaan karo iyo kudbaana kuwa aan waxgaran baan kalabkooda jaraya. De waa adoo kale, waa kaa boorsadu kugu rab.
Waa kaa boorsada igu raa, alla run badanaa.
Kaan kare iyo kud waa cudur la kalaami mahayee, kariimow inaga reeb baa iriya, na soo carar, na soo carar, na
Allah ina mariye.